Naagaha cadaanka iyo ninka cadaanka oo gaalada hortooda isku wasan ciyaalka. Haddana ma arkaysid ciyaal sidaa samaynaya oo meelaha socda, ma arkaysid. Gabadha maxaa laga kaantaroolayaa? Gabadha la kaantaroolo waa gabadha dhalada noqoto weeyaan. Gabadhu freedom maalinkay hesho, ay hesho meel ay xor ku heli karto, ay hesho meel ay ku hadli karto, ay hesho meel aanan la odhanayn xageed ka timiday. Yaa walaal macaan, timahay qaawisaa, jirhkay qaawisaa, waa ta nimanka cadaanka barataa, waa ta meel kasta socotaa, waa ta nin walba u tagtaa. Ma fahantay? Ee sharmuutada noqota, runtan kuu sheegaya.
Tii shuluqdoo weyneed inta kor martay wax afuufayso, fuuf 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 fuufteeda
Marka naagaha iscunaa daawataa miya adugu?
Social media oo dhan yaalaan, cid walbaa daawatay, wax walbaan daawadaa aniga. Marka waa balaayo celadaa ka jirta Faransiiska, xitaa saas kama dhacdo. Walba haddaa waxaa samaynaysaan lacag maa ku qaadataan oo shirkadaha waaweyn iskaaga biirtaan.
Yar iyo weynba Soomaali qooq baa waalay. Iminka laba yar wiilyo yaryaroo waxaynu arkaynay gabadha yar sawirka waa kan ladeeg, waa kanoo mid baa xataa sugi kari waayo. Macalkii yaraa markuu ku qabtay, macalkii yaraa iyo iyadiiba midna isku sii wada qabtay. Eeg, waa kuwa waa ummad wada qooq waalay baynu qaran dhan oo u burburay qooq wey. Islaamihii ee qurbaha ku islaamihiina wadiga arkaya 60 jirkiiba ku yir jebinaysana qurbaha. Haa, adiga laftigaaga naqnaq iyo taqtaqaaq.
Dhegeyso, wixii iga daweyn laban haystaa haddaa naqnaq iyo dhaqdhaq i haye.
Haa.
Ay dhegeyso horta walaala.
Haye.
Horta nin waxa weeyaan wax wanaagsanna lagu arkaa tahay. Waxaana haddaan arkaya, subxaan Allah, ana waxaan kugu bartay nin masaakiinta in caawiya inaad tahay oo dadka masaakiinta u gargaara inaad tahay. Khayrka inaad shaqaysanayso ha ku joogsanin, ma gartaa, iskaga istaagin.
Hooyo ma tahay?
Haa.
Hooyadu sow inay tarbiyadayso ubadkeeda ma aha?
Nacam.
Ubadkaa yaryar yay waxaan ka arkeen? Inaga miyaan ahay? Dadka waaweyn miyaan ahay?
Mene ubad waxaa jira ku koro ku dhashaba.
Ubadku ma isaga istarbiyeeya mise waalidkaa tarbiyeeday?
Waalidkaa tarbiya, laakiin waalidku muxuu ka ogyahay kayntaasu galaya ilmahan yarye? Muxuu kaa ogyahay waalidku?
Hadduu kaynta galo xumaan ma samayn kara haddii aanu adiga kaa arag oo aanad tarbiyaday.
Ilmahanan ilmaheena wadankeena jooga walaal, tarbiyad hore malaha, waa free down, ma garata, waxay doonaan ba iska sameeyaan, cidna kama warhayso, iska dayacan yihiin walaal.
Dayacaa yaa sababteeda la markaas? Soo waalidka maaha?
Labadii dhalay baa leh. Intuu ilmuhu ka qangaarayo, 15 jir ka gaarayo, aduu Ilaahay kula xisaabtamaya tarbiyadiisa, akhlaaqdiisa, cilmiga uu baranayo aduu kaala xisaabtamaya, diintaad bartay, waxaasoo dhan Ilaahay aduu kaala xisaabtamaya maalinka qiyaamaha.
Sax.
Ninkii ay inantu lahayd camo iga qabo iyo eygii wixii laysku rakibayey. Inankan camo iga qabo nin xildhibaana Somalilandna. Ninkaas wuxuu ciyaarayay gym, bahasha lagu ordo ayuu ku orday, bahasha aad bay ula oroday. TV-gay waxay ku jirtaa YouTube-ka. Inankii meesha ka shaqaynayaa buu lahaa, "War camo iga qabo, bahasha iga baktiya," camal buu lahaa, ma garanaysaa?
Ha, iga demi, haa.
Iga dami buu lahaa. Marka camo iga qabo dee, bahasha iga qabo, iga dami buu lahaa. Taas baa waxaa lagu soo qabtay ey meel garanaya, codkaasaa lagu dulduubay wax ey u eg ama dee niman wax dee Photoshop ah. Marka horta camo iga qabo halkaasay ka timi.
Waay.
Waxayna ahayd gymka oo uu ninkaasi ciyaarayay. Xitaa anigu markii ugu horreysay isagoo waxanba soo bixin baan daawaday oo TikTokta lasoo dhigay, ma garanaysaa, oo lagu ciyaarayay isaga markaa gymku ciyaarayay, bahasha orodkuu ka ordayay. Marka inankii shaqaalaha buu lahaa, "Cama iga qabo, bahasha iga baktii," buu lahaa bahasha. Marka horta saasay ahayd, taas waa inaad ogaataan. Waxaana wax la dul saaray bay heegani, waxa laga dul saaray bay ahayd. Ayna cidi uma dhowaan karto, qofna agtiisa ma mari karo, waa iska been weeye, waxaan iska hadal waxaan jirin weeye. Marka horta intaasaan rabay inaan ka jaahil saaro. Wuxuuna ahaa nin xildhibaana weeye, sharaf iyo maamus iyo karamo bare.
Nin la
Aad aragtaan idinka laftiin nimankan media ka hadla ama se victimka ama aha inaynu waxa xun inaynu ku waa inaynu Dadka
Keliya maha qaali. Nin kaloo sac xitaa fuulay xitaa waa arkay anugu, Ilaahay bay ku dharay.
Waxaasi waa been walaal, Waxaas dee sac waaba xoolo, sacu ma cararo moogta, waxna ma dilo.
Wallahi.
Eeg, sacu wax ma dilo. Waana xawayaankiisii oo absolutely maba garanayo dadkan xawayaan miyay ahaan jireen, ma garan, ayadaa laga soo wada daayey. Dadka waqtigan xaadirka ah jooga ee wax walba ku kaftamaya ee wax walba ka hadlaya, xitaa adiga laftaada kuma fiicna, shaqsiyan uma fiicna qofku inuu ka hadlo wax dhaqankiisa aan ku wanaagsanayn. Dhaqankaaga waxa ku fiican baa laga hadla, waxa ku xun dhaqankaaga lagama hadlo, waa la moodaa. Dadku waxay ka dhigtaan cay, been bay cay ka dhigtaan.
Waxaan jirin innagaaba buunbuunina xumaanta, wanaagga ma buunbuunin, laakiin xumaantaynu buunbuunina. Maanta haddaan wanaag ka sheekaynayo, wanaag ka sheekeynaya, cidii dhegaysanaysaa ma jirto, laakiin haddaan xumaan ka sheekeeyo markiiba waa lagu soo shumaya, waa la imanaya. Marka anigu waxaa loo lahaa, dad yahow, xumaanta aynu iska suulino, waayo sidan haddaynu kusii soconno oo dhallinyaradeena, carruurta dambe soo kacaysa, shiilasha dambe soo kacaya, waxay noqonayaan dad qarribmay, qaran dubay baynu noqonaynaa. Haddaynu siyaasaddii ka dunnay, dhaqan baynu sii haysan, dhaqankiina hadda wuu sii dumaya. Marka waxaan lahaa carruurta yaryar, waxuu ka dhawaajiyey carruurta yaryar yaa edbinaya ee suuqyada isku furfurda ama yaryar. Carruurta hooyadii aabaha edbinaya, raggaana mas-uulka ah, because marka hooyada suuqa qabato, ilmaha yar wuxuu sameynaya war uma hayso. Hooyadii suuqay fadhiisanaysaa, hooyadii xamaal bay tegaysaa, isagiina qaad buu meel doonay ama siyaasad buu ka sheekaynayaa oo meel buu fadhi ku dir la taagan yahay oo nin buu qabiyaal kala hadlaya. Ragga Soomaalida kama hadlaan maxaa guryaheena iyo dowladaheena iyo dadkeena maxaa duminaya, maxaa ina baabiinaya, kama hadlaan, laakiin waxay ka hadlaan qabiil ama inay dagaal iyo ama siyaasad ka hadlaan. Dumarkiina haddeerto midna caruurtii bay la degdamaysaa nolosheedii oo la daalaadhacaysaaba. Midna waaba taa iyada lafteedu yaraa daa iyana suuqa soo gashay, dee waxay doonto samaynaysaa. Marka dhaqankeenii absolutely wuu dumay. 33, 34kii sano ee aynu bilaa dowladda ahayn wuu baabay dhaqankii, waayo dowlad celinaysaana ma jirto. Haba badnaado, ha loo kala badnaado.
Annagu dowlad waanu leenahay, hadda hana dhex raacinin. Annagu miyaanan jamhuuriyaddii Somaliland aanan joogin oo nagana hadda hilibgeel soo cunay, xaggeed noo dhex raacaysa markaa?
War ma
Maya, dee hilibgeed hadda soo cuntay, hilibgeed ba soo cuntay, qaadna waad ka dambaysiinaysa, soo maa?
Dee maya, kama dambaysiinayna, xaggeed noo bilaa dowlad baad noo tidhi markaa?
Carruurtii iyo reerkii warba u haysaa. Ya.
Adigu bilaa dowlad baan nahay, maxaad noo tidhi markaa?
Maya, dee Soomaaliya aan ka hadlay. Soomaaliya dadku waa bilaa dowlad wadamadu, dee inagu meel ayna aqoonsan yahay.
Bilaa dowlad ma jirtay. Annagu waxaanu annagaa cirka marayna dee.
Inagu dhaqan baynu haysan. Eeg, Somaliland dadkeedu dhaqan bay dhaqankay ku adag yihiin oo dhaqankooda ka adkaa wax kasta ka adag. Haddadan lafteeda inaga lafteena dhaqankeena miyaad arkaysa naaga qaylinaya? Miyaad arkaysa naaga qaylinaysa arki jirto suuqa taagan tahay dee caayaysa.
Waa adigaa dhiiqa geliya maxkamadda oo markaa yaa bilaa dhaqana xaaliya Halkaana ku noqo.
I became too mad a lot.
Waar waxaad yeelaysaan idinka laftiina Dhaqankeenii reer Somaliland inamadiinii waa lumiseen.
Why are you fighting with Mustafa?
Sababtu tahay hablaheenni baa shaashadaha taagan in adeerkeed celin kari maayo, adeerkeed celin kari maayo, aabe. Habluhu waxay ahaan jireen habla xurmad iyo sharaf iyo karaamo leh oo guryaha fadhiya. Waa maxay ba'an iyo isdhexyaacani? Raggii aaway waxay celin jiray, hablaha edbin jiray? Maxay ga galay buu taagan yahay? Maxay ka gali waayey? Waa gabadhaadii, waa caarkaagii, waa taad mas-uul ka ahayd, waa taad dhashay. Haddaad inantaada celin kari weydo, in adeertaa celin kari weydo, oo aad inannimo u celin kari weydo, oo tolnimo u celin kari weydo, dee waxba ma tihid. Laakiin dowladda waynu haysanaa, alxamdulilah, nabadna waynu haysanaa, taas waa
Adiga walaal xaali aan ku fahano, waxaad ka wadaa gabdha ilmaha yaryara imika soo korayaad leedahay, aad ka hadlaysaa oo leedahay hala celiyo, mise dadka waaweyn baad ka hadlaysaa? Waan ku fahmay walaalo macan.
Haa. Dadkan yaryarna wixii celin lahaa maba jiraanba, waa tan hooyadii cararaysa.
Qof kastaba garaad buu leeyahay, ma garatay? Xoolaha iyo maxaa biniaadamka ku kala duwan yihiin? Soo caqliga Ilaahay ku siiye maa?
Dee haa.
Miyaanu qof walba caqligiisa una ku socon karin walaal? Maxaa qof biniaadam qof Gabadh maxaa laga kaantaroolayaa?
Dee caruurta hooya edbin jirtay.
Gabadha la kaantaroolo waa gabadha dhalada noqota weeyaan, been kuma sheegin.
Maya Maya, kantaroolkan ka hadlay ma garanayo.
Gabadha la idhaa ha bixin, gabadha la idhaa halkan ma mari kartid, gabadha la idhaahdo xilligan xageed ka timid, gabadha la idhaa waa gabadha sharmuutada noqota, runtaa kuu sheegaya.
No, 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 no. Ismaynaan fahmin walaal. Walaalay, dhegeyso.
Wallahi wallahi meel free down markay timaado timahay qaabisa, runtaan kuu sheegaya walaal macan.
Gabadha kantarool ma ahayn.
Gabadhu free down maalinkay hesho, ay hesho meel ay xor ku heli karto, ay hesho meel ay ku hadli karto, ay hesho meel aanan la odhanayn xageed ka timiday. Yaa walaal macaan, timahay qaawisaa, jidhkay qaawisaa, waa ta nimanka cadaanka barataa, waa ta meel kasta socotaa, waa ta nin walba u tagtaa, ma fahantay? Ee sharmuutada noqota, runtan kuu sheegaya. Gabar lama celiyo, qofna lama celiyo, qofna lama dhaho xagee tegaysaa. Qof walba caqli uu leeyahay.
Haddii aan dadka la celinaynin Haddii aan la eeg garaadba ma lihid.
Qof walba garaadkiisa ha ku socdo. Ilaahay laakiin hayna ilaaliyo, hayna dhowro.
Inan yar baa tahay.
Qof walba isagaa is dhowri kara.
Eeg, dhegeyso. May, dhegeyso rayfahan. Hooyaa tahay, hooyadaa ba adigoo hooya ahoo caruur edbinaya, caruurta yaryar waxay kaaga baahan tahay inaad akhlaaq iyo tarbiyad gelisid, inaad waxa xunna u sheegtid, waxa wanaagsanna bartid, inaad fartid waxan waa xun yihiin tidhaahid u sheegtid.
Caruurta tarbiyeysid waxa ka horeysa Caruurta inaad tarbiyeyso.
Dhegeyso. Freedom ma jiro, wax freedom la adduunka freedom ma jiro.
Sug, sug, sug. Adigu caruurta inaad tarbiyeyso oo adiga wax kaa maqlaan haddaad doonayso, waa inaad adigu istoosiso, adigu dhaqankaa ay adigu kaa arkaan.
Freedom baynu khalad ka fahanayba. Dee Yes, waa run. Sax.
Ilmuhu wax adig kaa arkaan bay samaynayaan. War niman naagaha cadaanka iyo ninka cadaanka oo gaalada hortooda isku wasan ciyaalka, haddana ma arkaysid ciyaal sidaa samaynaya oo meelaha socda, ma arkaysid, no.
Laakiin Soomaalida hadday Way sameeyaan, waxay rabaan bay sameeyaan gurigooda dhexdeeda.
Isma fuulaan walaal, waxaas ma sameeyaan. Iyaga inaga dhaqan wanaagsan Iyaga inaga dhaqan wanaagsan.
Waxay rabaan ba ciyaalka cadaan ku arkaan. Mana sameeyaan banaanka.
Gaalada khalad baynu ka fahnay, laakiin khaaladu iyada inaga dhaqan wanaagsan, caruurtooda control bay leedahay.
Iyaga naga dhaqan wanaagsan yaa.
Yes, waqti ay qadeeyaan bay leedahay, waqti ay wax akhristaan bay leeyihiin, waqti ay seexdaan bay leeyihiin, waqti guriga ku shaqaystaan bay leeyihiin.
Yes, way leeyihiin balaan, laakiin nagama Anaga nagama wanaagsana, nagama wanaagsana anaga.
Innaga dhaqankeenna hadeerto aynu taaganahay, hooyadii ujin lahayd ee guriga joogi lahayd ee caruurtan ka shaqayn lahayd ee xumaantooda ogaan lahayd waa ta suuqa baradhada la fadhiya yaanyada.
Qofku balan inuu samaysan karaa.
Guriga waxaa ka dhacaya she don't know. Aabbihii soo shaqayn lahaa ee caruurta u keeni lahaa ee hooyaduna guriga joogi lahayd ma jiro. Halka wax ka sartu ka quransan tahay waxa weeye hooyadii ayaa baxday oo suuqa fadhida, hooyadii ayaa baxday oo shaqo tagtay. That is why hooyadu berigii hore gurigay joogi jirtay, ilmaha ka xun bay ogaan jirtay, ka saqajaanka bay ogaan jirtay.
Ma maxaa tiri? Ma iyagaa naga dhaqan wanaagsanaa maqle magaalada baktiga doofaarada iyo waxaa cabaanoo 13 jir.
Eeg, waxani waa diintooda, waa diintooda, laakiin dhaqan markaad eegtid, wallahi Soomaalida iyaga
Diin ma lahan be.